Dhibaatada ka dhacday Luuq bay ka dhacday, waxayna dhex martay beelooyin Soomaalida ka mid ah oo wada degan oo wada dhashay oo weligood isla maaragtay isla noolaa. Marka beel beeshi ka mid ahaa laga saaray magaalada, waxayna tageen meel magaalada duleydkeeda ah. Aad baa nabad looga raadiyey, nabadii way qaateen, way feermeeyeen, waa lagu kala tagay. Mar labaad baa kalsooni darro dhacday, nabadiina way ka baxeen. Mar labaad baa ay magaaladii soo duldegeen, ayagana magaaladii bay dul degan yihiin, kooxdii kalena magaalada gudaheeda ay difaaca ugu jirtaa. Xilli kastaba dagaal waa dhici karaa, dhib waa iska taagan yahay. Israsaasayntana galabtana way dhacday, xalina israsaasayn baa ka dhacday. Waa dhibka waa iska taagan yahay, joogto weeye.
Marka laga soo tago dagaalkii hore la ogaa xalay iyo galabta mid ka dhacay, maxaa khasaaraha la ogyahay?
Maya, wax hadda geeri ama ana maqal. Ciddii cid walbaba waxeeda waa inay qarsanayso, waa laga yaabaa. Haddii anagu reerkanaga iyo ilmahanaga meeshay wada degan yihiin, dhibaatada markii hore oo dhacday ka dambe waa meel la isku hor fadhiyo, xilli kastana dagaal waa qarxi karaa.
Maxaa la isku haystaa haddii xogta aadna siiso?
Dagaalka wuxuu ka bilowday nin ka tirsan ciidamada biliiska Soomaaliya oo ay qolada macallin weyne dileen, iyo gabar gabaaweyn ah iyo gabar ay dhashay. Saddexdan bay dileen qoladan reer macallin weyne. Intaasuu dagaalka ka bilowday. Markii dambena hadde qoladan banaanka loo saaray. Markii la heshiiyey, ciidamada qayb ka mid ah iyo dadweynihii baa imaaday, odayaashii iyo ugaaskeedii baa imaaday. Dadkii markii wada heshiiska u dhacay hadalkiina uu jiro, mar labaad baa magaalada shil ka dhacay. Waxaa lagu dilay nin macallin weyne ah oo oday ah oo boliis ah oo nabadoon ahay beeshii magaalada joogta dishay.
Waa gartay.
Haddana mar kale beesha Gabaaweyn ayaa nin kale dishay oo macallin weyne ah. Marka colaadan dambe hadda labadaas goobood baa loo sababeynhayaa. Gacanqaadka horena qoladaasaa lahayd, kaski dambena qoladaanaa lahayd.
Waxaa jiray in madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland halkaasi uu tegay oo la wada fadhiistay. Marka dadaaladii socday xaggey ku dambeeyeen?
Miyo horta hadda Soomaalida maanta nin horta wax garana oo dhan waa dhiban yahay. Madaxweynaha markii madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland oo meesha tagay, nabadda hadduu daacad ka yahay meel buu ku xiri lahaa, ayadoo aan cagadhiganin buu ka tagay. Marka meesheedu bay ka bilaabatay, hadda wax weyn kuma aasan kordhin.
Marka nolosha iyo guud ahaan xaaladda halkaasi ka jirta maxaa lagu tilmaami karaa?
Aad bay u adag tahay xaaladda, waa iska garanaysaa. Qaybo ka mid ah dadki waa qarxay, Yurkud iyo Kureed iyo buurtan korkeeda iyo buurka iyo la daadsan yahay. Qaybna maaragtay waa qaxday oo Luuq dhinaca kalena qaar baa ka googooyey oo weliga xagga ka maray. Meel walba iyo dooryaanle iyo dhulkii oo dhan waa la daadsan yahay. Dhibaato bacan oo si walbaba ah, oo biyo la'aan leh, oo raashin la'aan leh, oo ammaan la'aan leh, wax walba wax kastay dana dhici karaan oo la isku dhufan karaa ka jiro. Sababta waxaa weeye dana rasaasta la isku furhayo, midna magaalada ay soo gelaysaa, midna shacabka kale oo magaalada gobolkiisa jooga ay gaaraysaa. Mar walba shacabkana waa dhiman karaa, ciidan waa dhiman karaa, meesha dib baa ka taagan.
Waa gartay. Magaalada waxaa jira in suuqi weynaa la gubay oo khasaare uu soo gaaray ganacsatada, burbur badan magaaladu soo gaaray, la kala qaxay, dad dhinteen. Marka waxyaabahaasi oo dhan magaaladu ma ka soo kabatay mise weli xaaladii baa taagan?
Horta markii waxa la gubay oo suuqa la gubay oo guryihii la gubay oo boosaskii la gubay, xaaladii nasiino ma helin, dhismana ma helin, wadahadalkiina waxba kama soo bixin. Suuqii sidii buu u guban yahay, ganacsatadina sidii ay u taagtaagantahay u faramaran tahay, wax soo kabtay ma jiraan. Haddeer bay ugu ilxun tahay, haddayna ugu rafaad badan tahay.
Marka ma dadaallo lagu dhexdhexaadinayaan la helin oo xoog badan, mise waa laga quustay oo dadkii wax dhexdhexaadinayay waa ka quusteen?
Inta badan Soomaalida aad arkayso iyadaa laba laba col u ah, ummad kale waa joogtaa, beelaha isku dhacay way joogaan.
Ayaga naftooda qaybo ka mid oo nabad wada waa ogahay nimanka Luuq jooga oo sida ugaaska dagaalka diiday, Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Bilow Xamdullaah, nin kale oo nabadoon noocaan oo la yaqaano Xuseen Cawi layidhaah, oo beelaha magaalada ku dagaalamaa ka mid oo dhowr nin ah, ilaa 10 nin oo kale oo dagaalka diiday, oo nimankan xaata inaanan hadda la dagaalin oo xabadahan la isdhaafsana naftooda inaanan dagaal la isugu qaadin oo wax danba ay magaalada ka baxeen. Rag isku dhuujina waa jiraan oo raggii qabaa'ilka dagaalka dhex mari, laakiin ummad kale oo hal mar ah isku daydaa jirto, ummadda ayada heedna qolada duurkaa ka diiday.
Waa gartay. Maxaad idinka doorkiina u qaadan weydeen haddii odayaashii iyo nabadoonadii aad tihiin deegaankan aad kasoo jeedaan?
Walaalo, waxaa weeye Soomaaliya waxay dagaalamaysay muddo adugu 40 sano ku dhow. Dadka annaga odaytinimada aad arkayso, waxaa la yidhi waa xurmada dudub labada dhinac laba waa xurmad weeye. Walaalow, haddii qabiil noola arkay waa maaragtay waa iska xabsanay, ma garatay?
Waaye.
Aad baanu uga xumahay in dagaal dhaca, dad dhinto, dad barakaca, dad qaxa lagu dhammaado. Haddii aad baan ugu xumahay, aad baan ugu xumahay. Soomaaliya isku mid weeye. Qofki maanta alla hagaajiyo unbaa wax kuu gelin hayimoogii kana ila dhashay keliya suuragal ma ahan. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu nasrigii nabadgelyo alla keeno. Labada qolo iyo qolooyinka meesha ku dagaalamayana waxaan ugu baaqayaa inay nabadda qaataan, inay heshiiyaan, inay caloosha furaan. Wixii dhintay sooma noqonaan. Qof walba inuu sabar xigsado, si fiican loo heshiiyo oo la iswalaalsado. Marba haddii 100 nin la dilo waa la heshiin doonaa. Intaan 100 la dilin in la heshiiyaan dhammaan ka codsanayaa.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.